Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Walaashin Faiza wadna dheheys, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa noo hayaa timirtii hore idinka ballan qaaday. Timir waxa waaye aad u macaan oo yacni caraf iyo macaan iyo qurux isku darsato, kaal iska arag eh, aadna u fudud sameyskeeda, yani sida loo sameynaya aad iyo aad u fududahay timirtan. Asxaabta dhammaantiin waa ka wada heli doontiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, like badan noo saara videoga, share gareeyan asxaabtiin u share gareeya. Haddii aanugu cusub tahayna ahlan wasahlan, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Waatana asxaabta, timirtaan u baahannahay waxa waaye 2 kiilo oo timir ah. Timir jileeca waaye, aaday u jilcan tahay timirta. Waxaa fiican timir jileec inay ku ahaato, maasha Allah. Labadaas kiilo timirtaan u baahanahay. Waxaan kula karinayaa marka zibdada ama butterkan, ay butter idinka ay haystiin isticmaali kartiin. Waxaa kaloo u baahannahay heel. Kan waxa waaye qorfo waaye, qorfo iyo heel shiidan. Heelka shiidanna waxa waaye waa soo shiiday, makiintaan kusoo shiiday. Aham shay waxa waaye heelka inuu shiidnaado. Waxaa kaloo hadhow u baahannahay buskud. Buskudkana waa isticmaalaynaa. Buskudkan buskudka oo waxa waaye oo shaahiga waaye oo caadiga ah. Intaasaan u baahannahay marka timirteena intaasaan ka samaysanaynaa. Marka haddana waa bilaabaneynaa insha Allah. Soo dhawaada marka walaalahay qaaliga ah. Marka hore timirtaan diyaarsanaynaa. Timirtaan diyaarinaya marka hore oo lafaha aan ka bixinaya. Dabcan lafahana ma tuuraayo, laino lafaha sidaa hore niigu tusiyaba waxa waaye faa'iido badan ay leeyihiin lafaha oo timirta. Waa aruurinaya, bacaan ku xiraya, talaajadan gashanaya, hadhow waa isticmaalaya. Markaas yani qurxintaa loo isticmaalaya, sidoo kale waa la cabaa, caafimaad badan ay leeyihiin lafaha oo timirta. Video waa hore aan ugu soo sameeyey, waa idinkaga soo faa'iideeyey, maasha Allah. Aad iyo aaday faa'iido ugu jirtaa lafaha timirta. Xataa yani waxaa loo isticmaali karaa qaxwo ahaana loo isticmaali karaa lafta timirta, maasha Allah. Calooshay u fiican tahay, xataa qofka oo imsaaka qabo calooshiisa fadhiso aaday uga saacidaysaa, calooshay jilcisaa. Subaxdii la cabaa, timirta lagu cabaa, maasha Allah waaye. Marka hadda waxaa sameynayaa timirta aan lafaha ka wada bixinaa kulligeed. Taasaa lafta dhinaca dhiganaa, timirtana dhinaca dhigaya. Gabdhahan ugu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Subscribe badanaa arkay, waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Channel waxaa wax badan aa ka faa'iidi doontiin, qurxin insha Allah. Cunto karina waa soo wadnaa, channel aan rabnaa inaan furno insha Allah. Waxaa idin leeyahay marka soo dhawaada. Cunta Soomaali, cuntada Carabta, cuntada Turkida haddii loo baahdo waan sameyneynaa insha Allah. Cuntooyinka oo caruurta faa'iidooyin badan aa ka heli doontiin insha Allah. Channelka cusub waa furi doono. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gambaleelka furta si videoyaasha cusub aan soo gelin si toos inay kusoo dhacaan. Arkin timirta, video waxaa jira uga hadlaya timirta lafteeda faa'iidooyinka ka buuxo. Haddii channelka hoose u degaan waxa waaye videogaas dad mar dhawaan soo sameeyay waa arkaysiin. Waxa waaye waxaa laga dhigtaa saliida laga dhigtaa, maaska laga dhigtaa, maaskaadka oo timaha, maaskaadka wejiga, jirka waa lagu dhaqdaa, cabitaana laga dhigtaa, qaxwo waxaa lagu cabaa, timirta lagu cabaa, keligiisaa la cabi karaa. Caloosha u fiican yahay, caloosha u jilcinaya. Ka faa'iidaysta insha Allah timirta, faa'iidooyinka ka buuxa wax lasoo koobi kara ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Nicma ilaahayna siiye waaye. Marka waxaa fiican inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Anaga Soomaali haddii aanahay timirta waxaa ihtimaam ma siino, saas ma usii danayno, laakiin Carabta maasha Allah aad iyo aad ay uga faa'iidaan. Gabdhaha isoo weydiiyey make upkana inaan soo kamilo insha Allah, make upkana waa soo wadaa. Waxaa waaye wax yaraa mashquul aan noqday insha Allah. Make upka, qurxinta, maxaa la dhahay, cuntooyinka oo xataa xafladaha insha Allah waa soo wadnaa. Channelka cusub aan kusoo wadnaa insha Allah. Cuntooyinka caruurta, caruurta sida loo dhaqaaleeyo, loo koriyo, caruurta cunto diidka ah, yani waxyaabaha oo appetite-ka u furaayo, cuntooyinka appetite-ka u furo oo dabiiciga ah insha Allah. Waxyaaba badan aan soo wadnaa sanadkan. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaadana gabdhaha nagu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada. Khalaas marka asxaabta in hadda timirta waa soo kamilaya, kabacdi isku soo noqonayna insha Allah. Waatana haddana asxaabta timirta markii aan lafaha aan kasoo bixiyey, maasha Allah. Markaan diyaar waaye, lafiina waa kana, lafaha ma tuuraayo, bacan ku xiraya, talaajadan gashanaya markaas insha Allah. Haddana waxaan sameynaya timirta dabkaan saaraya, waxaan ku karinayaa butterka iyo heelka iyo qorfahan iskula karinaya.
Khalaas waa markaas insha Allah waxaan diyaar u noqonaynaa markaas haddana inaan sameyno, ka shaqeyno timirta. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa karinaya, dabkaan saaraya insha Allah. Asxaabta, digsigaan aan u isticmaalaya, ku karinayaa, dab gaabanaan ku karinayaa. Zibdadaan u isticmaalayaa, wax yaraan ku daraya, maka badinaya zibdada, wax badan yacni ma loo baahno. Marka wax yaraan ka isticmaalaya, tasaa intaasa ka isticmaalaya zibdada. Marka insha Allah waxaa kaloo ku darayaa heel. Heelkana waxa waaye sidaa u jeceshahay, haddii rabto waa ka badsan kartaa, haddii aa rabtidna waxa waaye waa ku yareysane, yacni qofka soo u jecel yahay waaye heelka. Marka ani intaasaa ku daraya oo heel ah. Haddii loo badina waxa waaye heelka yani caraf loo ka qaadaya, caraf oo ka dhigaya, yani qaada camal aan ku darsada ani hadda oo heel ah. Waxaa kaloo ku darayaa qorfo. Qorfahan waa kasaa, intaas camal aan ku darayaa. Maasha Allah, markii la isku kariyo kaale iska aragaan ku dhahay say kusoo baxayso, carafta iyo macaanta waa yaabaysaa. Waxyaraa dabka la tusinaya, la karinaya, markay isdhex gasho khalaas, markaas diyaar waay. Maasha Allah, timir aad u macaan waay asxaabta. Markii oo baratiin waxa waaye iska dhaafi doontiin insha Allah. Wadankan aan joogno waxaa loo samaystaa in casuumaada oo kale, bisha Ramadaan waa la samaystaa, xaflad hadii la qabo xataa waa la samaystaa. Kaale iska aragay kusoo baxaysaa, timir aad u macaanay noqonaysa, aadna u caraf badan. Carafta maasha Allah, kaale iska arag, aaday u carfaysa sida xalwada camal. Hadhowna waxa waaye waxyaalo kalaan ku darsanaynaa. Laazim in la wareejiyo sida xalwada camal loo walaaqo. Inta badanna ma u baahan hadda, marka saas camal ay isku qabsato khalaas waa markaas diyaar waa, jaahis waaye. Bisaa markaan dabkan ka daminaynaa, khalaas waaye asxaabta. Haddana waa kana asxaabta, waxaan soo diyaarsaday saxankanitood oo qumba aan kusoo shubay. Saxankan kalena waxaan ku shubayaa sisin. Alshaan waxaa waaye timirtan ku qurxinaynaa. Waxaa kaloo isticmaalayaa buskut. Saddex qaybood aan ka dhigayaa, yani qeybna waxaan ka dhigayaa qumbo, qeyb sisin, qeybna buskud oo soo shiidayaan ka dhigayaa. Marka insha Allah hadda marka hore waxaan ku bilaabayaa kan qumbaha iyo sisinta. Haddana waan kukuusayaa, kuuskuus oo waxaan ka dhigayaa oo isla eg, si hadhowta oo qurux noogu soo baxo markii aan dhameyno aan safeyno maasha Allah. Kan waxa waaye hadda qumbihii waaye hadda aan sameynayo. Kaas qumbihii waaye. Waxaa la rabaa in la isla ekeysiiyo, laazim inaa isla ekeysiin waaye si uu soo baxo si qurux badan oo isla eg, oo saxanka markii la saaro maasha Allah uu soo baxo wax qurux badan oo indhaha u roon. Haddaa baratiin maxaa la dhahay timirtaanitood maasha Allah waa ka heli doontiin, iska dhaafi doontiin insha Allah. Waxa waaye Ramadaanka waa la samaystaa, ciidaha waa la samaystaa, ciid milaad ilmaha haddii aa qabtid, yacni dhalashada ilmaha oo kale, casumaada, xafladaha xataa waa loo samaystaa. Maasha Allah, yacni quruxdeeda waxay arki doontiin marka ugu dambeyso oon saxanka aan kusoo sharaxno. Haddana waxaa waa sisintaan sameynaya. Haddana kukuuska oo sisinta. Waa kasaa kan sisintana, maasha Allah, kan sisinta aad u qurux badan yahay. Haddii ay rabtiin waxaa ka dhigan kartiin yar yar, haddii ay rabtiin waaweyn saan camal. Maasha Allah, waaweynka ila fiican, ana ila qurux badan, علشان waaweynka waxa waa muuqanaya, maasha Allah. Qaybtan iyadana qaybtii biskutka waaye, maasha Allah. Biskutka marka hore waxaa soo shiidnay. Qaybtan waa tana, qaybtan waa soo fidiyay asxaabta, waa tana timirta. Qaybtaana waxa waaye qayb oo soo fidiyay waaye. Dhexdan waxaan rabaa inaan buskut aan ka geliyo oo hadhowtina aan jajaro. Qaybtaana waa tana, saana usoo fidiyay, fargeeskaana kasoo dhigay. Hadda waxaa ku safaaya buskutka. Halkana haddana waxa waaye doorka kale waaye oo saddexaad. Hadda waxaan soo sameynay doorka labaada soo sameynay, kankii saddexaad waaye, kanaan ugu dambeeyo insha Allah. Waa kaas asxaabta, haddana bes waaye markaanitood khalaas waaye, markaan diyaar waaye bes. Dhinacaasaan ka jaraaya oo gadaal ah, kabacdina waxaa waa jarjaraya insha Allah. Korkan waxaa ugu soo shubayaa qumbaha iyo sisinta. Marka hore mididaa saas ugu kala baraya, kabacdina waxaa waaye nusna waxaan ku shubayaa qumbaha, nusna waxaan ku shubayaa sisinta. Kadibna waxa waaye waa jarjarayaa. Markaa jarjarana waxa waaye waxuu kusoo baxaya si aad u qurux badan, gudaha buskudka si fiican uga muuqanayo, saddex door oo buskud ah kaal iska arag kusoo baxaya marka la jarjarana, maasha Allah. Waa kaasaa saasoo kusoo baxay markii oo timirta buskudka dhexda laga gelina, maasha Allah, kaal iska arag waaye. Marka saasaan kusoo wadaaya insha Allah. Markaas asxaabta, hadda timirteena marka diyaaray noo tahay. Marka saxankan aan soo diyaarsadaan ku safaaya, laba laba safaa ka dhigayaa. Mid waxaan ka dhigayaa timirta tan oo qumbaha aan soo geliyey, laba safna waxaan ka dhigayaa tan oo buskudka dhexda aan ka geliyey, iyo laba saf oo dhexda ah oo tan buskudka aan soo geliyey ah, iyo laba saf oo iyadana waxaa ah, maxaa la dhahay, sisinta ah.
Saasaan kusoo dhameynaya insha Allah. Maasha Allah, ugu dambeystii saasay kusoo baxday, quruxdaasay kusoo baxday. Saa marka loo sameysta asxaabta timirta waxa waaye markii casuuma aa qabtid, maasha Allah, kaaliska arag waaye markii aad dadka aa kusoo dhaweysid. Sidoo kale markii ciid milaad aa qabtid ama dhalashada oo ciyaalka, dhalashada caruurta, kaaliska arag iyadana ilmaha aaday uga helayaan. Haddii yacni xaflad aa qabtid xataa waa la sameysan karaa, waa loo sameystaa. Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay, dhadhankeedana maasha Allah kaaliska arag waaye, aaday u macaan tahay. Sidoo kale caraf badan ay leedahay, laino heel iyo waxaan ku darsanay iyo qorfo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Haddii aad ka hesheen videoga like tahay kalmaamina insha Allah, videoga like badan noo saara. Aad iyo aad aad kaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan noo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.